Hooyaday wiil ma dhalin aan ku yidhi, nolol dambe inaan Qoryooley laba xagas ka dhig. Kanaana kaawasaa kan.
Godkaaga biyaha kaa soo galeen, adkeyso.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo soo bilowday saacada ka hor, waxaa wararku ay sheegayaan in dhinacyadu ay ishuburuursi xooggan wadaan, sidoo kalena ay isku hor fadhiyaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana wararku ay sheegayaan in dagaaladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhasheen dhimashada ilaa iyo dhowr iyo toban qof, halka dhaawacuna tiro intaasi dhaafsiisan uu gaarayo. Waxaana la sheegayaa in weli maleeshiyaadka ay isku hor fadhiyaan xaafado kala duwan oo gudaha degmadaasi ah. Dagaalkan oo soo bilowday maalinimadii shalay waxaa la tilmaamay in saacado kooban uu ku dhex maray gudaha degmadaasi maleeshiyaadkan oo dhinacyo kala duwan amaba hub culus ku adeegsanaya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada hubaysan ee maleeshiyaadka kasoo kala jeeda ee dagaalamay ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu dagaalka hormuud u yahay, sidoo kalena gudaha degmada ka bilaabay falal lidi ku ah ammaanka. Waxaana dhinacyada halkaasi isku haya oo kala ah beelaha Garre iyo sidoo kale beelaha Jiido ay weli ku dagaalamayaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka degmada Qoryooley ee gobolka ayaana la sheegay inuu ku guul daraystay wax ka qabashada dagaalkan u dhexeeya labadan beelood oo wada dega gudaha degmadaasi, waxaana lasoo warinayaa in laftarkiisu uu qayb ka noqday dagaaladan u dhexeeya beelaha dega gudaha degmadaasi. Waxaana sidoo kale gudaha degmadaas ku sugan ciidamada howlgalka kumeelgaarka u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Marka laga soo tagana ciidamadii dowladda ee halkaasi ku sugnaa ayaa iyagana la tilmaamay in qaarkood magaalada ay isaga baxeen, halka kuwa kalena ay ku milmeen dagaal beeleedyada ka socda gudaha degmadaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo kol hore sheegay inay heshiis dhexdhigeen beelahan ku dagaalamay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan ilaa iyo hadda wax war ah aanan laga hayn, kaasi oo uu kaga hadlayo dagaalkan beelahan ku dhex maraya gudaha degmadaasi. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaaladii halka ka dhacay, waxaana dadka deegaanka badankood ay ka baxeen gudaha magaalada, waxaana la arkayaa xirnaanshaha goobaha ganacsi, kuwa waxbarashada iyo qeybaha kala duwan ee meheradaha ku yaala gudaha degmadaasi Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, sabab la xiriirta dagaaladan u dhexeeya beelaha Garre iyo Jiido, kuwaasi oo dagaalkoodu uu muddo dheer soconayay, islamarkaana isku haya arrimo la xiriira maamulka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayaan dagaalkan, maadaama beelahan maalinba maalinta ka dambeysa ay helayaan hub culus, islamarkaana dhibaato xooggan isku gaarsiinaya gudaha degmadaasi Qoryooley. Mana jirto qorshayaal looga hortegayo dagaalkan oo u degan maamulka gobolka iyo kan degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baraha bulshada waxaa lagu arkayaa maleeshiyaadkan oo hubaysan, islamarkaana hadallo hanjabaado ah isugu diraya misna isugu marinaya hawada, kuwaasi oo keeni kara dagaal hor leh oo culus oo dhexmara beelahan ku sugan gudaha degmada Qoryooley ee Shabeellaha Hoose.